Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Axad soo gelayso, 8-da bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah min bilow ilaa iyo dhammaad qaabka Maraykanka uu qeyb uga noqday howlgalkii saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay kusoo furatay afar maxaabiis ahaa. Howlgalkaas saacadihii uu qaatay, qaabkii loo soo agaasimay, shirqoolkii loo dhigay Xamaas, si guud iyo si gaar ahaaneed ayaan dhinacyo badan saaxiibayaal ku eegi doonaa. Abu Cubeyda, afhayeenka garabka militari ee Xamaas ee Al-Qassam, waa uu soo hadlay, wuxuuna yidhi: ogaada, haddii afar maxaabiis aad soo dayseen, dhowr kale ayaad idinku dhaawacdeen kuna dhaawacdeen howlgalladii maanta dhacay. Vays al Duweyri, khabiirka militari ee inta badan u warama Al-Jaziira, muxuu ka yiri howlgalkii lagu soo furtay afartaas maxaabiis oo ay Xamaas gacanta ku hayeen? Dhowr dhinac ayuu wax naga tusay oo aan doonayaa anigana inaan wax kaa tuso. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo haddii aad igu cusub tahay hore, haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka iminka aad daawanayso. Warbixinadeenii hore waxaan idinkula wadaagay qaabkuu howlgalku u dhacay, shirqool kooban oo loo dhigay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ahaa in militariga Israa'iil ay isku soo qariyeen gawaarida gurmadka degdega ah, xilli dhanka kaleetana uu socday duqeyn xoog leh. Marka duqeyntii oo ay Xamaas iska fiirinayeen iyo dhinaca kaleeto oo loogu soo gabaday gawaaridii gurmadka ahaa ayaa horta wuxuu horseeday in ugu dambeyn maxaabiistaas afarta ah gacanta lagu soo dhigay. Ma doonayo inaan dib ugu laabto. Hadda warbixintan waxaan si gaar ah ugu eegayaa qaabka Maraykanka uu ugu lug yeeshay soo furashada maxaabiistan, horeyna inkasta oo aan si kooban idinkula wadaagay. Marka koowaad, wargeyska lagu magacaabo Axios ee kasoo baxa gudaha Maraykanka, isagoo soo xiganayo mas-uuliyiin Amerikaana, wuxuu sheegay in unuga militari ee soo furashada maxaabiista ay si weyn u caawiyeen ciidanka Israa'iil si loo soo daayo afartan maxaabiista ah ee howlgalka laga fuliyey dhanka Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Wax yar aan dul istaagna marka sawirkan. Sawirkan saaxiibayaal wuxuu muujinayaa caddaynta ah in ciidanka Maraykanka ay ka qayb galeen howlgalkan. Halkan waa muuqaal laga soo duubay dhankaasi iyo dekedii macmalka ahayd ee laga dhisay magaalada Gaza. Waxaa ku sugan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Waxaa dhinaca kale kaaga muuqanaya, haddii si fiican aad u fiiriso, gaadiidka dagaal ee ciidanka Maraykanka iyo maraakiib la sheegay inay goobtan ay kusoo xirteen. Inkasta oo dekedan horey loo yiri daadad ayaa qaaday, haddana toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u dhis ayaa lagu sameeyey. Waa kii warbixinteenii saacadihii lasoo dhaafay aan ku sheegay in dekedan lagu soo dhisay dhankaasi iyo Israel, gaar ahaan magaalada Ashdod, dib loogu soo celin doono magaalada Gaza xeebaha ku yaala oo markii horeba laga dhisay, inkasta oo daad iyo dabeyle ay qaadeen. Sidaasi daraaddeed marka hadda diyaaraddan helicopterka ah hadda idiin muuqato, hadda waxay meeshan ka qaadaysaa mid ka mid a maxaabiista, taas oo caddeynaysa in dekedii macmalka ahayd ee Maraykanka uu yiri gargaar ayaa laga soo dejinayaa, ujeedo militari laga lahaa oo maraakiib halkan ay ku sugan yihiin, ciidamo badan ay joogaan, howlgalkan ay ka qaybgalayaan, ayna ahayd fursadda keliya oo ciidamo Amerikaan ah ay kusoo geli karayeen magaalada Gaza. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in ciidanka mar horeba lagu sii daadiyey Nusayraad inay dekedan kasoo galeen, sidaasina lagu baahiyey ama loogu faafiyey xaafadaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed xerada Nusayraad oo howlgalka laga fulinayay, si aan loo aqoonsanin dhar caadi ah loo geliyey, dabaqyaasha duduunsan ama burburay ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey, halkaasina ay ku dhumaaleysanayeen. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaana sheekadan si weyn u abaabushay, iyada oo kaashanaysa basaasiin ku sugan gudaha goobta howlgalka uu ka dhacay. Sidoo kale sawirkan wuxuu muujinayaa ciidanka sida gaarka u tababaran oo dareys gooni ah loo soo geliyey maanta markii howlgalkii ay fulinayeen. Dareyskana waxaa la sheegay in Maraykanka uu keenay dhowaan. Sidoo kale hubkii ay isticmaalayaan dhowaan ayaa laga dejiyey magaalada Tel Aviv. Waxaa sidoo kale loo maleynayaa, ama saaxiibayaal aad xasuusan kartaanba, toddobaad ka hor inaan idinla wadaagay askari Amerikaan ah inuu ka mid ahaa kuwii ay dagaalyahanada Xamaas ay ku toogteen xerada Jabaaliya.
Askarigaas oo saaxiibkii isagoo caawinayo hal rasaas lagu dilay labadoodiiba, kadibna howlgal laga fuliyey Jabaaliya. Jabaaliyana ay kadib ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iilba ay isaga baxeen. Khubarada qaar marka waxay leeyihiin Jabaaliya markii dib loogu laabanayay ayaaba sheekadanba la abaabulay si loo mashquuliyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, khiyaanadan oo dhanna la degay. Sarkaalkan dhinaca kale weeyaan wuxuu ka mid ahaa ciidanka commandoska ee Israel ee sida gaarka u tababaran. Waxaa la sheegaa inuu ka tirsanaa guutada Zamora lagu magacaabo, waxaana lagu dilay howlgalkii maantay. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dilay maadaama uu ka mid ahaa ciidankii lugta ee galay goobta maxaabiista laga soo furinayay. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay sidoo kale sarkaal ka tirsan unuga Alyaman lagu magacaabo sidoo kale lagu dilay howlgalkan maantay laga fuliyey xerada Nuseirat oo bartamaha magaalada Gaza ah. Waxaa la isweydiinayaa marka maxay arrintan ay ka dhigan tahay si guud? Warbixintaas hore ayaan idinkula wadaagay. Waxay ka dhigan tahay in muxuu ahaye Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka dhigan doonaan kaar ay dagaalka kusii wadaan. Dhanka Xamaas guul ayay u tahay, inkastoo dhanka kaleetana khubarada qaar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa niyad jab inay u keeni karto dagaalyahanada, laakiin meeshaas ayaa laga saaray oo khubarada qaarkood waxay leeyihiin maya, niyadjab uma ahan, waayo waxay niyadda ku dhisanayaan in dalal badan ay ka qayb qaateen, sida aad ku daawan doontaan qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Dalal badan micnaha macluumaadka meesha ay ku sugnaayeen maxaabiista, in 8 bilood ay ku qaadatay militariga Israel inay afar maxbuus oo keliya ay soo furtaan iyo wixii la mid ahba. Wahagaag, khubarada markaas si gaar ah Fayez Al Duweyri oo inta badan aan ku tiirsannahay falanqeyntiisa, muxuu arrintan ka yiri inta aan idinla wadaagin Abu Cubeyda? Fayez Al Duweyri ayaa su-aashan la hordhigay oo ah sidee u aragtaa howlgalkan maanta maxaabiista ay kusoo furteen muxuu ahaye Israel? Iskama waalinbe, wuxuu yidhi arrintan waxay banaanka soo dhigtay sida dowlado badan oo reer galbeed ah ay uga shaqeeyeen qaabka maxaabiistaas loo soo furan lahaa. Weliba wuxuu yidhi xogta iyo macluumaadka waxaa lagu ururinayay saldhig la yiraahdo Orem. Saldhiggan, saaxiib yaal, wuxuu ku yaalaa gudaha Israel, gaar ahaan meel waqooyiga kaga beegan magaalada caasimada u ah ee Tel Aviv. Waa meel ay ku sugan yihiin unug la yiraahdo 8200 oo ah unugyada militariga Israel, unugyada ciidanka sirdoonka ee Israel, waana meelaha xogaha ugu waaweyn lagu ururiyo, gaar ahaan xogaha Israel ay sida gaarka ah u hesho iyo kuwa ay ka helaan reer galbeedka. Marka wuxuu leeyahay meeshan ayaa xogahan la dhigayay ka hor inta aan si rasmi ah howlgalka loo bilaabin. Xusuusnow, warbaahintii CNN waxay leedahay muddo isbuucyo ah ayaa la diyaarinayay howlgalkan maanta 40 maxaabiis ee lagu soo furtay. Fayez Al Duweyri marka wuxuu intaasi ku daray Tel Aviv waxay ka heshay macluumaad sirdooneed dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Britain iyo Canada. Waa intaasoo dal ayaa waxay isugu tageen afar maxbuus inay soo furtaan 8 bilood kadib. Taasi ma waxay guul u ahayn Xamaas? Guul way u tahay, waana sababta keenaysa dad badan inay yiraahdaan maya, lagama yaabo Xamaas inay arrintan niyadjab ku noqotaa. Geesta kaleeto waxa uu leeyahay qorsho ama shirqo howlgal kooban ayaa la rabay inuu noqdo, maadaama maxaabiis badan aan lagu soo furanin oo dhowr maxaabiis un ay ahaayeen, in muddo kooban ay qaadato ayay ahayd oo weliba khasaarahana uu aad u yaraado. Laakiin fuliga waxaa weeye waa uu ul badan yahay. Sidaas daraaddeed ayuu marka Fayez Al Duweyri wuxuu leeyahay way ul badsadeen, waayo diyaarado dagaal ayaa ka qayb qaatay, dad shacab ah ayaa la laayay, macluumaad sirdooneed oo dalal kala duwan ka yimid ayaa la socday militariga Israel, militarigii Maraykanka ayaa ka qayb gelayay iyo sirdoonadooda. Waxaasi oo dhan waxay isugu tageen afar maxaabiis. Marka waxa uu leeyahay khasaare intaas in ka yar ayaa la rabay inuu dhaco, laakiin tani waxay banaanka soo dhigaysaa sida ay u xoogan yihiin Xamaas, iyaga xitaa sirdoonkooda iyo qaabka maxaabiista loo ilaaliyo uu aada u weyn yahay. Tan kaleeto waxa uu leeyahay oo uu Fayez Al Duweyri sheegay inuu u isticmaali doono Netanyahu sidii uu kusii dheereysan lahaa dagaalka ama xukunka, sidii uu usii joogi lahaa, waayo dhowr hore ayuu ku celceliyey in dagaalka uu sii wadi doono. Hadda marka haddii maxaabiis lasoo furtay, Wuxuu ka dhigan doonaa kaar ah naga warsuga, annaga ayaa soo furan doonaa maxaabiista kale. Faisal Duweir waxa uu yidhi diyaaradihii Britishka laga lahaa oo dul heebaabayay marinka Gaza. Waxaan filaya warbixinteenii hore inaan idinkula wadaagay, laakiin Faisal Alduweir ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijiya. Wuxuu yidhi diyaaradihii dul heebaabayay marinka Gaza oo sirdoonka ahaa ayaa horseeday inay ururiyaan macluumaadka maxaabiistan. Sidee ku ururinayaan? Waxay ku ururinayaan, waxaa laga yaabaa Xamaas inay god ka soo bixiyaan maxaabiis oo ay rabaan inay god kala geeyaan. Markay sidaasi sameynayaan, dhulkay isticmaalayaan inta badan ama mararka qaarkood. Marka god marka laga soo bixinayo, god kale la geenayo, waxaa laga yaabaa masaafo inay u dhexaysa labadaas god. Intay la ordayaan maxaabiistaas ayaa diyaaradahan wax basaasa ee Britain iyo meelaha kale laga leeyahay waxay qabanayaan sawirada, muuqaalada godka la gelinayo, godka laga bixinayo iyo wixii la mid ah. Marka markaad maqlayso diyaarad wax basaasta ayaa Gaza lagu arkay, mid ka mida shaqooyinka ay hayaan waa kuwaas. Marka maxaabiista iyagoo dhintay mise iyagoo meyd ah ayaa la arkaya iyagoo god laga bixinayo, god kale la geenayo, maadaama meesha dagaal uu ka socdo. Ma ahan oo keliya xitaa inay la baxsanayaan, waxaa dhici kartaaba godadka qaarkood in la arko oo militariga Israel ay howlgal ka sameeyaan ama ay burburiyaan. Marka si la isugu dayo in looga baxsado, taasi waxay horseedaysaa in diyaaradahaas wax basaasa ay basaasaan, kadibna la ogaado meesha la geliyey iyo meesha laga soo saarayba. Khabiirkan sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan ay banaanka soo dhigayso jabka Netanyahu. Arrintan arrin ay ku farxaan ma ahan, laakiin haddana iyagu waxay ka dhiganayaan arrin ay ku farxaan oo ay banaanka soo dhigaan oo ay bombooniyaan oo maxaabiis baan soo furanay inay yidhaahdaan, laakiin arrinta sidaasi waa ay ka fog tahay. Aan kusoo afmeero marka Abu Cubeyda, hogaamiyaha araahda afhayeenka garabka military ee Xamaas ee Alqasaam, waa uu hadlay. Waxaana uu sheegay howlgalkii maanta dhacay ee xasuuqa ahaa, marka laga reebo maxaabiistan lasoo furtay, shacabkii la xasuuqay, inuu horseeday in maxaabiis kale ay iyaguna waxyeelo soo gaaraan, dhimasho iyo dhaawac. Sidaas ayuu yidhi Abu Cubeyd. Wuxuu intaasi ku daray in khatar xoog leh inay soo wajahday maxaabiis badan oo ay gacanta ku hayaan, xaaladooda nololeedna ay aada u daran tahay. Intaas ayuu ka hadlay, wax badan ma uusan sheegin Abu Cubeyda, laakiin wararka iyo akhbaaraadka dambe ayaan aniguna saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka kale ee kasoo kordho arrintan. Intaasi ka horese, nabadi.